Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Laqad wasalanaa qabla qaliilin khabarun mufzic, wa huwa khabaru wafaati sheikh Maxamed Maki ibnu Sheekh Cabdiraxiim ibnu Sheekh Cuthmaan ibnu Sheekh Xasan Mucalim Muumin. Waxayna soo gaaray wax yar ka hor khabar aada iyo aada u argagax badan. Waxaan maqalnay sheekhaynii weynaa, saaxibu sajaada lidariiqa Alaxmadiya Alidriisiya, Asheekh Maxamed Maki ibnu Sheekh Cabdiraxiim ibnu Sheekh Cuthmaan ibnu Sheekh Xasan Mucalim Muumin, inuu xijaabtay ayaayna soo gaartay wax yar ka hor. Waxaan leenahay raxmat ullaahi calayhi raxmat alabraar. Ilaahay ha u naxariisto, annagana sabar Allah inaga siiyo, ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan sabar Allah ka siiyo, khaasatan dariiqadii iyo usradii uu ka tegay sabar Allah ka siiyo. Sheekha runtii wuxuu ahaa, alxamdu lilaahi, caalim caarif ah, caabid ah, zaahid ah ayuu ahaa. Wax badan dariiqada usoo khidmeeyey, alxamdu lilah, daakir ah, qaa'id lxadaraat ah. Xadrooyinka markii la isugu yimaado, ziyaarooyinka waaweyn, Basra iyo maaragtay, alxamdulilah, ziyaarada Sheekh Sayidi Sheekh Nuur Xuseen, xadrada markii ikhtitaamka ay gaartay jalaaliyada, maaragtay, ninkii wadi jiray ayuu ahaa. Alxamdu lilah, runtii dariiqada aada iyo aad ayuu ugu soo khidmeeyey fi xaali xayaati waalidihi Sayidi Asheekh Cabdiraxiim ibn Sheekh Cuthmaan. Khaadim wuxuu ahaa oo alxamdulilah mutawaadic ah, aan iskibrinaynin khidmada, maaragtay, alxamdulillah, aan iska kibrinaynin, xaliim ah, baari ah, maaragtay, ikhwaanka iyo maaragtay, alxamdulilah, iyo muriidiinta baari u ah, u nugul, u jilicsan, u sabro ayuu ahaa intaan maaragtay ka naqaanay. Sidaas weeye. Marka alxamdulilah, wax ku dhow 80 sano wuxuu ku gaaray Sheekh Maxamed Maki khidmada dariiqada ayuu ku gaaray. Alxamdu lilah, mutawaadic, mutawaadic jiddan ayuu ahaa. Waxaa tawaaduciisii aan ka mid ahoo aan maaragtay aan aada ula cajabay markii Sayidii Sheekh Cabdiraxiim uu xijaabtay qabla sanawaat qaliila, maaragtay, alxamdu lilah, oo aan tacsiyadii ugu tagnay oo soo ziyaaranay, innagoo maaragtay carruurtiisa ahoo maaragtay, alxamdulilah, hoostiis kusoo barbaarnay, ayuu wuxuu leeyahay: hadda sheekhii hadduu xijaabtay, waalidka u xijaabtay, haddii hana laga warhaayo meesha, dee asagaa inuu naga warhaayo ay tahay oo alxamdulilah aan ricaayadiisa ku dhex jirnaa. Tawaaduciisa waa hada min tawaaducihi, tawaaduciisa waaye. Sayidii Sheekh Cabdiraxiimna waad garanaysaan, waa alxamdulillah haniyun can tacriif, asayid Sheekh Cabdiraxiim ibnu Sheekh Cuthmaan ibnu Sheekh Xasan Mucalim Muumin. Alxamdu lilah, Sheekh Cabdiraxiim waa sheekhii weynaaye dariiqada o dhan, dariiqa alidriisiya o dhan aabba uu ahaa, muddo badan qaa'id uu ahaa, oo alxamdulilah haddana uu dhalay Sheekh Cuthmaan Sheekh Xasan Macalin Muumin. Sheekh Cuthmaan waa maaragtay, alxamdulilah, Sayidii Sheekh Nuur Xuseen sheekhiisii waaye. Alxamdulilah, Sheekh Cuthmaanna waad garanaysaan, waa ibnu Sheekh Xasan Macalin Muumin waaye. Sheekh Xasan Macalin Muumin waad garanaysaan oo maaragtay, alxamdulilah, khamsatu nujuum ayuu ka mid yahay, shantii nin ee dariiqa alidriisiya, alxamdulilah, waddankeena ardu Soomaal ku nashriyey oo khamsatu nujuum lagu magacaabay. Talaamiidda uu ahaa Mawlana Cabdiraxmaan Sayidi Sheekh Cabdilwaaxid, alxamdu lilah, almashhuur bimawlana Cabdiraxmaan, talaamiiddiisa ayay ahaayeen. Alxamdulilah, Mawlana Cabdiraxmaan waa tilmiid Sayid Axmed ibn Idriis. Marka alxamdu lilah, alxamdu lilah, uma alxamdu lilah. Waxaan leenahay alxamdu lilah cala kuli xaal, wanacuudu billahi min xaali ahli nnaar fi hadihi alayaam. Waxaa aada u batay wafaadka mashaa'ikhda ayaa aada u batay. Xalay bay ahayd markaan ka tacsiyeynayna Sayidii Macalim Axmedey, alxamdulilah. Ka hor Shariif Shanyaalo baan ka tacsiyeynaynay. Caawana maaragtay, alxamdulilah, waxaan weli la duugin oo isla caawadan Ilaahay uu oobsaday Sayidii Sheekh Axmed Maki, oo laga yaabo berri in la duugo. Alxamdulilah, caawa oo ah habeen maaragtay jumco ah, Ilaahay idinkiis, bishuna ay joogto 29 ama 20 weeyaan umalaynaya cawada bisha maaragtay January sanadda 2023.
Waxaan leenahay inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay musiibadaas jabrigeedii hana siiyo, bedelkeediina Allah hana siiyo. Sheekhana Ilaahay ha u naxariisto insha Allahu. Dhammaan mu'miniinta meel ay kastoo ay joogaan, ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, sheekhaas jabalka ah waa uga tacsiyeyneynaa, nafsadeennaana uga tacsiyeyneynaa marka ugu horeyso. Ilaahayna ha u naxariisto. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.